Yacni waan iskala garan lahay, baabuur baa jiidhi gaadhay.
Qaranku ha noolaado, qaranku ha waaro, qaranku ha jiro, qaranku ha guulaysto.
Miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Miyay miyir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen, mar hore dilaac ma qusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan, maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masanowga mooday danteed.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Maanta dareenkayga aad iyo aad buu baxsan yahay, lama soo koobi karo farxaddayda, sababtoo ah waa aqoonsiga Somaliland aan muddo dheer raadinayna baa maanta yimi. Farxaddayda waa 100%. Xalana farxad awgeed maanaan seexan. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Somaliland dadkii isku duuban ee walaala isjecel Allaha ka dhigo. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Farxaddaydu waa 100%.
Ka waran, waxaad ka warantaa Soomaaliya ilaa xalay ilaa maanta cabaadkii baa ka dhammaaday.
Haye, waxbay naga qaadmayeen dadkaasi. Waxaan leenahay Somaliland carrowda cagtay saarto waddada lama soo celinaye. Ninkii hee wax la waxay naga qaadaya maan jirinba. Haye.
Aad baad mahadsan. Soo dhawow, maamo.
Waan dhaway, hooyo.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Aad iyo aad iyo aad, madaxay furanba. Yacni waan iskala garan lahay, baabuur baa jiidhi gaadhay. Maanta oo kale xaalka iyagu waa cirka. Dee Ilaahay waa kaa ictiraafkiina siiye, alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa mahadle. Qoladii Soomaaliya walaalaheenna yacni way ku go'antay maanta, way ku go'antay, way ku go'antay, iyadoon marka horeba waxba ku hadhinoo 3 bilood iyo waxaan dhaamini ku hadhay ood Xamarna maamul munasakha kula meeraysanaysa Xasan Gurguurtow ayaa Somalilandna maanta kaa tagtay, ayaa maanta Somalilandna kaa tagtay. Bar bannaan baa taagantay. Wallaahi waxaan ku odhan lahaa baabuurta yaanay laamigu kugu jiidhin. Waar ninkaa kaxeeya, hadduu xitaa meel u baxo yaanay baabuurtu jiidhine, kaxeeya.
Al-Shabaab baa qabta naagtiisa.
Marka waxa weeye Xasan taasaan leeyahay. Hawiya waxaan moodaya inuu dadka naga xigo. Hawiya waxaan moodaya inuu dalka nala xoreeyey show, laakiin isagaaba ugu cudur iyo cillad badnaa. Puntlandna waan taageerayaa. Puntland, Puntland, Puntland waa walaalahayo, waan taageerayaa. Dhulbahantena walaal kala maarmi mayna, waynu isdhallaye, innagu aynu isku soo noqonno. Ictiraafkii haddaan la helay, guryihiinni way idiin bannaan yihiin, dantiinni way idiin bannaantay. Ku soo dhowaada Ceerigaabo, ku soo dhowaada Ceerigaabo, way idiin bannaan yihiin guryihiinni, kala maarmi mayno. Xasanoo dooni la sii degaysaa waxba idiin qaban maayo. Waar doontuya idinla degina, ka soo hadha, ka soo hadha markabka qaaligaa soo raacay Somaliland.
Weeyaan Ilaah baa ictiraafay. Wax weeyaan gaalada annagu waan la macaamilaynaa, macaamilaan la yeelaynaa, nebigu wuu la macaamili jiray. Waxa weeyaan walla weyn waxaan leenahay nimaya u kala quusanay qomamo la'aan. Waxa weeyaan 88-kii annagu waanu joognay waddanka. Waxaan ku weydinkii diyaaradaha nagu rusheeyey, waa idinkii noo aabba yeeli waayey, waa idinkii isqaban waayey. Waxaanu leenahay maanta waxa weeyaan nimaya u kala quusanay qomamo la'aada. Waxa weeyaan waynu kala quusannay, waynu kala tagnay. Dowladdeeda Somaliland baa laydhaa, ictiraaf baa nala siiyey. Idinkana waxaan ku waan idin mahadnaqaynaa, dadkaas Soomaaliyeed baa tihiin, nabadgelyaed ku soo dhaweynaa. Waxaan ku cuqdad idinma qabno, xumaan idinma qabno. Waxaan leenahay waar annagu goobjoog baanu helno. Waxaan ku dhalinyartii, waxaan ku 88-kii aad diyaaradaha ku rushanayseen baanu nahay annagu, ayaanu nahay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geellana waxaan leenahay, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geellow, Somaliland wax la qabso, Somaliland wax la qabso. Waayo dad waxa weeye isku mid baynu nahay, dad jaara baynu nahay, dad walaalaa baynu. Waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Axmed Cali ha waaro. Waxa weeye waa madaxweyne fiican, waa wuxuu inala shaqaynaya, annagu waan la shaqaynaa, odayaashii waan la shaqaynaa.
Soo dhawow, maamo.
Waa dhowahay, maamo.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Maanta dareenkayga iyo shucuurteeda mid la koobi kara maaha. Waa mid aad u faraxsan maanta. De waxaan ku sheegaba garan maayo, wax alla waxaan ku sheego garan maayo. Waa taasoo Somaliland waa la ictiraafay, Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland way israacday. Somaliland maanta halkay maraysa lagama sheekayn karo. Rag anigu waxaan aaminsanahay hadduu dadku, maxay hayday, tala au qaato, uu dadku go'aan qaato, uu dadku hadaf yeesho, uu dadku, maxay hayday, geedi noqdo hadafkiisa, wuu guushana wuu gaadhaa. Madaxweynayaasha waddanka ka soo taliyey, ilaa lixda madaxweyne Somaliland isaga dambeeyey, ilaa kii qoriga naga dhigay, ilaa kii, maxay hayday, maanta ictiraafka keenay, halgan dheer bay soo mareenoo Somaliland. Halgankay soo mareen waa halganka xornimadayadii aanu soo qaadannay ee aanu soo halgannay. Maantana ictiraafkii Somaliland baanu helnay. Guul iyo gobonnimo aanu leenahay, guul baanu taaganay maanta. Halkaan joognaa lama koobi karo. Nin baan waxaa la hadlayaa, maxay hayday, madaxweyne Deni. Deniow, waxaa jirtay maalinaad fadhiisisay baarlamankaaga oo tiri Somaliland baanu ictiraafaya. Annagana waxaa naga ballana inaanu baarlamanka iyaga fadhiisin doono, inaanu annaguna maalinta iyada odhan doono Puntland ha la ictiraafo. Xasan baan la hadlayaa. Xasan, Xasanow, waddankiina waad qarribtay, dadkaagiina waad qarribtay, waddankiina Al-Shabaab baad ka dhigtay. Intaanad carruurta inta u hadhay aanad beerkeeda cunin, iskaga dhaqaaq meesha, waxba kuuma yaalaan oo iskaga tag meesha. Somalilandna ma xaasidi kartid, waxbana ma gaadhsiin kartid. Annagu waxaanu nahay dad wanaagsan, waxaanu nahay dad dadka jecel, waxaanu nahay dad dadnimada jecel, waxaanu nahay dadkii dawladdan maanta aad ku faanayso, dawladdan aad maanta ku faanayso, calankan aad sidato, dadkii keenay baanu nahay, dadkii dawladnimada dhaliyey baanu nahay. Waxaanu nahay dad aan la qiyaasi karin, macnaha halgankooda iyo halkay gaadhaan midna aan la koobi karin baanu nahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Igamuu khasaarin ilaa 17kii socodkii aan ku daba socday iyo codayntii aan kuu codeeyey iyo halgankii aan kuu soo maray. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Somalilandna waxaan leeyahay dadka Somaliland darafyadana soo dhowaada walaalayaal, walaalada ayaa tihiin, waxbaad nala leedihiin, dalkaa nala leedihiin, dadkaa nala leedihiin, isku hadaf baynu nahay. Soo dhowaada. Aragtida gaarka ah ee haysataan iska tuura. Kuwa calanka yar hoosta ku haysta, calankii yaraa maanta ka dabeed meel lagu kala bixiyaa ma jirtee. Ka soo qayb gala, welcome baan idin leenahay. Qaata calankaa tawxiidkale, laa ilaaha ila Allah ku qorantay, ee cirkiiyo samadiyo dhulkaba laga aqbalay ayaanu leenahay. Ku soo dhowaada. Saacadaha soo socdana waxaa la sugayaa dowladaha inta hadhay inay ictiraafka Somaliland ku yeedhiyaan ayaa la sugayaa. Marka waxaan leenahay heestii baanu qaadaynaa lahayd, wax weyn baa soo socdee suga ayaanu leenahay. Suga ila isma gaadhin weli, way soo socdaa ictiraafku, weli wuu soo socdaa intii hadhay. Hambaliyo baanu leenahay, hambaliyo. Daayarta halkaa fadhida ee quruxda badan leh ee dhiiggii raggooda xornimada ku helay ee maanta waxaa laga yaabaa boqolaal maanta naafaha baa halkaa jooga oo calanka Somaliland usoo halgamay oo calanka usoo dhintay oo usoo dhaawacmay. Madaxweynaha Somaliland midh baanu sheegaya: raggii SNM ee dalka dhiig iyo dhuuxa u soo shubay inta ka nool, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa si sharaf iyo karaamo iyo xishmad leh oo kiliibkayga daaqadda uga tuura. Intii hadhay oo naafo ah oo aan helin dhaqaale, oo aan helin, maxay hayde, cid ilaalisa, oo aan helin cid wax ku tarta, madaxweyne, intii hadhay waa inaad ururisaa, waa inaad taallooyin u dhistaa, waa inaad noloshooda inta ka hadhay aad meel ku siisaa waxay cuni lahayeen iyo waxay cabbi lahayeen. Waayo waxa keenay dhuuxoodii baynu maanta ku seexannaa, dhuuxoodaanu ku raaxaysannaa, dhuuxoodaanu hurdo macaan ku seexannaa. Madaxweyne, SNM intii ka hadhay, madaxweyne, SNM inta ka nool waa inay heshaa xuquuqday dalka ku lahayd, waa inay heshaa agoomihii Somaliland, agoomihii aabbayaasho dadka u soo dhinteen. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa inaad agoomaheenni ururisaa, waa inay agoomaheenni helaan waxay dalka ku lahaayeen ee aabbayaashood ku soo waayeen, ay adeeradood ku soo waayeen. Waxaan garanayaa reero dhan oon qof quri ka hadhin, qof quri ka hadhin baan garanayaa, qof quri aanu ku hadhin. Madaxweyne, agoomahaas reer Somaliland, hooyooyinka goblamay ee raggoodii ku soo waaya dhuuxa dalka aanu maanta ku raaxaysanayno, madaxweyne, waa inaad raadisaa, waa inaad calaa shaksi cala gobolka Saaxil ka raadisaa, gobolka Maroodijeex ka raadisaa, ood gobolka Togdheer ka raadisaa, ood gobolka Gabiley ka raadisaa, meel kasta oo ay ku nool yihiin hooyooyinkii ku goblamay, calankan u goblamay ee maanta wada raqdaa, waa inaad, madaxweyne, raadisaa. Waa inay helaan dalka waxay ku lahaayeen, waa inay helaan iyo xuquuqdii dalka. SNM ha noolaato, SNM ha guulaysato, SNM ha noolaato. SNM waa dhuuxaygii, SNM waa dhiigaygii. Qaranku ha noolaado, qaranku ha waaro, qaranku ha jiro, qaranku ha guulaysto, SNM ha guulaysto.
Soo dhawow, walaashay.
Walaal, waan dhowahay.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga maanta lama cabiri karo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Horta reer Somaliland waan u hambalyaanayaa dhammaan. Waxaan leeyahay hambaliyo 1001 jeerba. Waxaan 34 sano suganaan maanta helnay. Farxadeennana lama qiyaasi karo. Ilaahay nabadda iyo noo siyaadiyo, maxaan ku dhahday, barwaaqada iyo bashbashka. Marka waxaan leeyahay Xamar, waxaan leeyahay walaaltan way tagtay, aa ku daalina, weligiin baad ka daba ooyi jirteene. Waan idiin hambalyaynaya dhammaan wixii reer Somaliland oo dhan.
Soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Walaal, maanta dareenkayga iyo farxaddayda lama soo koobi karo. Muwaadin reer Somalilandna baan ahay. Somaliland oo dalkaygii ah oo 34 sannadood in ka badan ictiraaf raadinaysay, cadaadis badanna uu ku socday, ayaa ictiraaf heshay. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka reer Somalilandna guud ahaan meel kasta joogaan waxaan leeyahay farxad iyo badhaadhe iyo bashbash iyo nabadgelyo ku dabaaldega, amnigiinnana ilaashada. Dowladda Somaliland oo 34 sano in ka badan, saan horeba u sheegay, ictiraaf raadinaysay, maanta waxay noo tahay guul weyn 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 bay noo tahay. Waxaad arkaysaa waxa weeye dadkii shacabka reer Somaliland oo ilaa iyo shalay ilaa xalay dabaaldegaya. Waxaanay u dabaaldegayaan guusha iyo ictiraafka iyo aqoonsiga ay dowladaha waaweyn adduunku hadda intoodii kalena ayna aqoonsanayso, Israa'iil oo ugu horraysana ay iminka ku dhawaaqday. Anigu markaa dad dacadka shacabka reer Somaliland farriin baan halkan ka faraya. Waxaan leeyahay sida hore ma ahaanayso, cadow fara badan baynu yeelanayna haddaynu nahay reer Somaliland. Qaar badan oo aynan cadow arkin baa cadow inagu noqonaya oo cadaawaddeena ka shaqaynaya. Sidaa awgeed qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland meel kastuu joogo waa inuu amniga ka shaqeeyaa, waa inuu laamaha amniga la shaqeeyaa, waa inuu cadowga gudaha iyo ka debaddaba uu wax weeye indho gaara ku eega. Qof kasta waa inuu halkiisa booliis ku noqdaa oo nabad sugid ku noqdaa oo sirdoon ku noqdaa oo ku shaqeeya amniga ka shaqeeya. Anigu nin weynoo baan ahay oo siyaasiya, Abwaan Kanadi baa magacayga la yidhahdaa. Ummadda reer Somaliland meel kasta jirto waxaana ka mid ah horta dadka qadiyadda Somaliland sida gaarka ugu dhaqdhaqaaqa, had iyo goorana had iyo mar kastana u taagan inuu waxa weeye dalkiisa difaaco. Sidaa awgeed qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay, war farxaddu yaanay naga badbadane, dee aynu faraxno oo waxa weeye dabaaldegno, laakiin aynu ammaankeena ilaashanno oo aynu waxa weeye indho gaara ku eegno cid kasta oo dalkeena cadow ku ah. Waddankana horumar badan baa la gaadhayaa, barwaaqa la gaadhayaa. Waxa weeye iminka Israa'iil baa ina aqoonsatay, waynu u mahadnaqanaa dowladda Israa'iil. Waxa weeye isku diin ma nihin oo dee waa dad gaalaa oo dad baan arkayay dee le ma garanaysaa yuhuud baa raacday. War yuhuud maanaan raacin annagu, yuhuud maynaan raacin walaal, laakiin waxa weeyaan adduunka interest baa ka dhexeeya, qadiyad. Dee cidda wax noo tartee maanta haddii Somaliland nahay wax noo tartee wax nagu taageerta baa annaguna taageerana. Dowladaha caalamkana waxaan rajaynayaa inay dhowaan utusbax furtay uu noqon doono, ma garanaysaa, ictiraafkaasiyo dhammaan lagu dhawaaqi doono. Aad iyo aad baan u salaamaya dadka reer Somaliland, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Dee dareenkaygu mid la soo koobi kara maaha. Ilaa shalay markaan maqlay waxa igu wallaahi oo igu bilaahiya oon dhaar ku maray, nin yaqaan baa loogu dhaartahay inaanan nasan. Lambar one waxaa ka shaqaynaynaa haddaan shacbiga reer Somaliland nahay horta waa amniga. Waxa weeyaan maanta maadaama ictiraafkii la arkay, cadowgayagii uu batay. Cadowgayagii hadduu batayna indho badan baanu yeelannay, awalna waanu lahayn indhaha badan. Waxaan leeyahay maanta cid kastoo isku dayaysa inay Somaliland wax ka dhex samayso oo ay munaafaqad ka dhex abuurto ma suurtogelayso, sababtoo ah shacabkeedii baa dee nin walba indho badan yeeshay. Maxay idin u malaynaysaa? Intaan ciidamadii iyo bilayskii waxaa loo tegin, annagaa indho badan leh. Xasan Gurguurtana waxaan leeyahay waa soo socda. Haddaanan dhiman dhabbadaan ku soo jira, haddaad joojin weydo waxaad waddo, haddaanan dhiman dhabbadaan ku soo jira, haddaanan geeriyoon goor dhow waan ku hayaa. Ictiraafkiina waanu qaadanay. Yuhuuddana Ilaahay baa yidhi lakum diinakum waliya diin, nin waliba diintiisa oo haysto. Macaamiladana dee rasuulkeenni Maxamed ahaa iyo rasuushii horeba way ka maxay ay tolay la macaamili jireen. Marka waxaan leenahay wiilkam yuhuuddaay, Maraykanka, maxay tolay Ingiriiska, dowladaha danaynaya Somaliland, qalbi furan iyo laab furan baanu ku soo dhowaynaa. Halkanna waxaan xasuustaa aniga oo 6 jira oo hooyaday gacanta haysta inuu maydkii Asalam wadhnaa oon kala garanayn qofka dhintiyo qofka nool. Aan dhahooya muxuu halkan la jiifay igu tidhi waa mayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisto. Cabdiraxmaanna Ilaahay ha u naxariisto. Faatixadaynuu maraynaa, mujaahidiintii naga dhimatayna faatixadaynuu maraynaa. Kuwa maanta halganka halkaa soo gaadhsiiyey ee nool iyo madaxweynaheenna ku guulaystay ictiraafka, iyagana waxaan u marinaynaa hambalyo aan la qiyaasi karin shucuurteeda iyo farxad aan la soo koobi karin ayaynu u marinaynaa hawada. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii ku guuleeyey guushii Somaliland baad nasiib u yeelatay, Cabdiraxmaan Owe.
Allaha kugu xifdiyo isha iyo cawrida nacabkana Allaha kaa hayo. Waxaan leeyahay oo kale, ninkaa Jabuuti baa aniga ciiliga haya. Waarniyo ninkaasaa ciiliga haya, ina Cumar Geele. Meesha ma boqortooyaa Jabuutidu? Inta 5 sano, inta shan madaxweyne, lix madaxweyne intay joogeen, waar lix madaxweyne intay joogeen ayuu ninkaa meesha kootada ku haystaa jooga Jabuuti. Dadka Jabuuti miyay dhiman yihiin? Miyay hurdaan? Mise waa boqortooya dee? Dawla boqortooyaa weeyaanoo meesha waa sandalad weeyaan dee. Maanay ahayn meel doorasho ka dhacdo. Maxay ninka iskaga qaban waayeen? War ninka haddaad qaban kari lahaydin, annagaa idinka qabanayne. Ictiraafkii baanu helnaye, annagaa basar u yeelayne. Yooman qaliil baa hadhaya, in yar sii fadhidhaha. Reer Jabuutigaanu waan la yaabanay ninka iska qaban lahayiine. Waxa weeyaan walaal, aad baan u faraxsanahay. Hadalkaygu mid soo koobmaya maaha, farxaddayduna mid aan qiyaasi kara maaha. Marka waxaan leeyahay, cid kastoo isku dayaysa maanta Somaliland inay cadaawad dadkeeda dhex dhigto, waa andhinow. Somaliland waa wan, waa mid qudhaata, shacabkeeda lama kala goyn karo. Waxaananu il qudha u leenahay iyo indho badanba cadowga Somaliland, hadday kuwa xalay hadlee hanjabaya yihiin iyo kuwa jooga dalka hadday yihiin iyo kuwa dibadda ah. Waxaanan odhan lahaa, ninka innaga inaga soo jeeday cadowga gacan siiya, dee gebigiisaba sida kalluunka aynuu shiilanno. Hitlerba waa kii muqmadayn jiray, wuxuu garan waaye gelin jiray qasacadaha. Anuu lambar one waan cunayaa, beerkiisaan cunayaa. Ninka Somaliland maanta cadaawadiisa lagu qabo, sidii Xamse jannadaan ku gelayaaba. Ninka calankaa ka hor imaata ictiraafkiisa iyo maxay tolay ee farxadda Somaliland, dhiiggiisa iyo beerkiisa waa noo xalaal.